Xabadda iyo sida u dhacayso waxaad u malaysaa laba dowladood inay dagaalamayaan. Gugaca iyo yeeraayo, hubiyaasha la dhacaayo, waxa dhaawac la balqinaayo, yani meel kasta lagaaga horkeenaa. Xamarweyne bakhaarada way furfuraayeen. Markaan meesha eenaayo agteeda marayno oo guryaha hooyooyinka gadaasheeda marayno, aan aragna baawur cabdibalayaal iyo xabado nagu soo dhawaaday.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Waa qeybtii saddexaad ee waraysigaan ka qaadaynay Salaad Xasan Cali oo qoray buugga la yidhaahdo Dhacdooyin Sugan, oo ka sheekeynaya waxyaaba badan oo dalkeena ka dhacay. Salaad waxa uu usoo joogay dhibaatooyinkii dalka ee kalifay in dalku burburo. Markii uu burburayna dhibaatooyinkii ka darnaa ee dhacayna goobjoog ayuu ka ahaa, ee loo tirin kara inuu ahaa dhaxalkii burburka ee dowlad xumadu keentay ama hoggaan xumadu keenay ee dalkeena ka dhacay. Salaad, waxay noo joogtay markaa iyadoo oo dalkii uu noqday saddex qaybood: jabhado ishaysta, dowladdii Cali Mahdi oo lasoo dhisay, Caydiid oo dhinac taagan oo leh UNC aan hogaamiyaa, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo isaguna weli damiciisu socdo oo, maxaa la yidhahdaa, dalka qayb ka mida ku sugan oo sheeganaya inuu madaxweyne yahay. Dalka xaaladdaas ku jira aad ka sheekeynaysa. Markii dambena waxaa qarxi doona madaxweynuhu markuu caasimadda ka baxay in Cali iyo Caydiid ay Xamar ku dagaalamaan oo dagaalkii afar biloodka uu halkaa ka bilaaban doono. Dagaalkaasi oo ka mid a waxyaabaha laftaadu aad ka sheekaysay buuggan oo saameynta weyn kugu yeeshay. See u dhacay dagaalkaas, seese ku saameeyey?
Wallaahi horta ayaan loo mahadsan tahay. Dagaalkaasi uu kutaallo badan ayuu reebay. Dagaalka wuxuu dhacay 17-ka November 1991-dii.
Waay, November 1991-dii.
November 17-keedii 1991. 2 bil ka hor, Sebtembar 17-keedii 1991-dii ayaa aniga gabadheeda curadda ay dhalatay. Iyadoo magaaladu ay duruufteedu ay sii adkaatay, oo waxaa ka horreeyay dagaalka afar biloodka dagaallo goosgoos ah oo dhowr jeer laysku dhacay, oo intaas odayaashu ay dhex boodayeen, oo mid 3 beri socday, mid 5 beri socday, dhowr jeer waxaasaa ka horreeyay.
Marka dadkii wada socday ee dowladda ka hor yimid ee jabhadaha ahaa ee isku arkayay inay dhiig iyo wadaagaan dhaliyo oo ku dagaalamaya inay isdifaacayaan ay xaqudarar yihiin, iyagii dhexdooda dagaalamaya markaan.
Marka horeba waa kuu sheego, dagaalku in wax la qorsheeyo waa laisla gaari waayey, oo dhibaatadii dadka lagu hayay darteed ayaa qarxay. Dagaalka marka la galayay saddex gruub la kala ahaa. Group waxaa la dhihi jiray Jenaraal Cidiya hogaaminayay, groupna waxay ahaayeen USC da Talyaaniga oo Xuseen Cali Shida hogaaminayay, oo markaasi Itoobiya ku xiran, laakiin gruubkiisii oo wada socdeen way hadlayeen, ayagaa sheeganaya USC da. Kacdoonkii Xamar nin la Xuseen Xaaji Booda hogaaminaya isagana. Markii qof walba qoriga meeshu haysta uu ka qaatay, awooddaas xoogaa waa lasoo ururiyey. Hotel Towfiiq ayaa xarun looga dhigay, waxaana oday dadkii joogay ay ka dhigeen Xuseen Xaaji Bood. Marka saddexda qolo ayaaba yacni duruufta waxaana keentay cid walbana waxbay ka gadooday, oo marka ajende midaysan muuna jirin.
Marka Xamar saddexdaas qolaaba
Jabhaddu Jenaraal Ciidida hogaaminaya xoogaa ciidan haystay, ayadaa Hiiraan iyo dhulay soo gaartay, waa soo socotay, laakiin dee waxaaba loogu simi waayey guryaha dadka lagala baxaayo, dhibaatada dadka lagu hayo yaa yay ka qarxday Xamar gudaheeda. Markay qarxday, qaraxaasi kacdoonka Xamraa loo bixiyey, Xuseen Xaaji Bood yaana oday looga dhigay. Waana marka uu odayga baxaayana jabhadda maba soo gaarin. Marka ayadoo saas loo kala joogjoogo oo aan isku ajendo iyo isku aragti meeshii laga ahayn, qoladii kale oo manifesto la dhihi jiray oo sulaxa oo soo saarta bayaanka iyo odayaasha joogana, si aan firaaq u imaanin, markii wixii dhaceenba markii waatay dowlad ku dhawaaqeen oo Cali Mahdi madaxweyne ka dhigeen.
Intoodii soo hartay aan
Intooda soo hortay odayaasha ay joogeen, ayagoo dee firaaq dowladnimo ilaalinayo. Janaalka markuu yimidne wuu ka biyadiiday. Marka Xuseen Cali Shidane markii Cali Mahdina magacaaba kadib baa lasoo daayay, isna uu magaalada soo gaaray. Marka horta kala qoqobka si uu u jiray oo mowqif midaysan iyo hal hoggaan Iyo wixii mayna jirin.
Waay, marka hore heshiis baa laga ahaadee hala rido nidaamka, heshiisaa laga ahaa.
Laakiin
Laakiin hadda yaa dowlad noqonaya la isku haystaa.
Yaa dowlad noqon hadda la isku haystaa. Marka dhowr jeer yaa isku dhacyo yaa dhacay, laanna ciidamaha dowladdu ciidan ashaam dilaa samaysay, waxbay samaysay, waxbay rabtaan isku daydo. Qoladii jabhaddana iyo USC waxay isu aragtaa ayadana inay tahay baawarka meesha joogo. Isku dhacyadaas dhowr jeer iyuuna dhacay. Waxay kaliftay ayada nafsirkeeda in oo duruuftii dhaqaale ay jirtay iyo inay culayskii ay sii kordhisay.
Marka ciidankii dowladda xaggee jiraan? Booliiskii iyo militarigii iyo wixii haray wax ma jiraan mise waa kulli waa baaba'een?
Wixii oo qaxay way qaxeen, wixii kalena dee si u qaybsa si loo qaybsamay u qaybsameen ayagana sida ay u qaybsameen.
Marka Saldhig loo dacwoodo ma laha, boliis ma jiro.
Ma saldhig ma Jiro. Saldhig ma jiro, booliis ma jiro.
Intay dowladdu Jirtaaba saldhigyada laga cararayo cabsi ah.
ma jiro. Yaaba Eed iyo laga qabay.
Waay.
Marka
Marka dagaalku see u qarxay? Marka 40 biloodaan rabnaa inaan marka xoogga saarno.
Dagaalku wuxuu sameeyey subax Axada 17-ka November ay tahay, yaan waxaan ka shaqaysan jiray dawooyinka la wareejiyo.
Dawada see loo wareejinaa?
Gadaal u noqdo, September 17-keeda waxay dhalatay gabar ii dhalatay. Muddo waxay ahayd anoo duruuf adag ku jiro ayay ii dhalatay.
Waana curadaadii.
Waana curadeedii. Waana sababta buugga dhan uu ku bilowday. Yacni subaxaas ay ii dhalanayso anoo dhowr maalmood duruuf adag ku jiray ayay dhalatay.
Duruuf noocee ah?
Gaajo. Markii u yarta 3 maalmood aniga iyo hooyadeed wax maan cunay. Suuqan tagay, wax kastaan tagnay, waxba waa ii suurtageli waayeen.
Marka raggan xukunka isku haystaan, anaa madaxweynaha iyo matiid isku haystaan, magaaladii gaajaaba ka jirta.
La isku haysto, Magaalada gaajaa ka jirto, shaqa xumaa ka jirto.
Oo adiga Ganacsanaya, xoolahayga waa baaba'een, waxba ma
Duruuf adag. Wixii waa baaba'een. Sidii dhuxushii aan lacagtii dhan ugu baaba'day kadib suuqaas alyoomka ma wax ka raadsanaya. Markii gabadha ii dhalatay dadku ay hambalyeynayaan, aabbaa noqotay. Yacni aada dadku waana ku faraxsanahay oo dee mogta marxalada ka soo baxdo oo aan aabba noqoto, laakiin walwalkii ahaayo waxaan ogahay in hooyada dadka ajsneen in naaska aana lahayn, umursa dhaqameedka aan lacag u haynin, ayada waxa caano ugu gada aan haynin. Yacni meeshaad waxay ahayd marka siyaasadda saas la isku haysto, anagana duruuftaas ayaan la tacaalaya.
Marka waana farxad, waana culays soo kordhay.
Waana culays soo kordhay. Waxaan xasuustaa ayaan loo bil iyo xoogaa markay joogtay, galab ayay ooyin ugu bilowday. Adiga maqribka camal ay ahayd, caanihi ayaa ka go'een. Habeenkii oo dhan aniga hooyada isu dhidhiibayna.
Wax la siiya lama hayo.
Wax la siina maayo.
Hooyada naaskeedu caano ma leh.
Male. Subaxii dee habeenkii aad u dheeriya marka saasoo kale ay ku haysato, duruufta ay haysato iyo soo jeedkaygii waxaa iiga xanuun badan ilmaha yar oo baahida la oynayo.
Marka waad ogtiin ilmuhuna baahi usoo jeedo, waa isku dhiidhiibaysaan adiga xaaska.
Qofba mar lama dadaalina. Naaska dee afka loo geeyo iska soo tufeeya, maxaa yeele waxba ma laha.
Laa ilaaha ila Allah.
Subaxii waa dheelmada, suuqaan aaday, si kasta u soo wareegay, waa kusoo sari waayey. Waa soo laabtay 4 saac iyo xogaa markay tahay, markaan guriga albaabka soo dhawaan ooyinteeda maqlay, meeshaan ka laabtay.
Maxaad oohinta ugu laabatay marka?
Yacni
Waxaan uma wadid gabadha
intaas ama hooyadeed wax usoo heshaan islaa, aniga wax waa soo waayay.
Ilaa inta oynaysaa gabadha.
Waa oynaysaa gabadhi. Waa laabtay, suuqaan tagay, yacni anoo maraya yaraan saaxiibana arkay.
Marka ma imaatinkaaga wuxuu ahaa inaad soo hubiso gabadha inay nooshahay in kale?
Dhala caano ah hataa umahay mada waan soo qurstay, inta tag, inta tag, qofkan u tag, saaxiib u tag, inta u tag, wax waa soo waayay.
Marka geeri iyo nolol u dhexaysa Markaad soo noqotay ood aragtay gurigii inay Inay nooshaad ogaatay.
Geeri nolol udhexaysa. weli ooynayso. Waa laabta ahay. Suuqaan tegey, ninaan saaxiibanaan arkay. Ninoo maanta wax ma haystaan ku yiri, ninoo 100 shilin lacag ka hayo yiri. 100-ka wax ma ku tartaa isiyaan ku yiri. Waan fikiray, nin moos gadayaan arkay, afar xaba 300 oo shilin iyo usoo saartay. Waxaan nin 100-kaan haystaa, maxaa hal xaban ku siinaa yiri. Xabadii mooskeedaan la soo orday, gabadhu sida bil
Gabar ilmo bil dhalan ayaad xabad moos rabtaa inaad siiso?
Gurigaan keenay, waa jaray, waa yaryareeyey, bakeeriyan ku riday, biyaan kula shubay, waa riqay qaanday.
Siyaan siiyey.
Afka u maraysa.
Afka u mariyey inta aad u jilcina xoogaa muusatay, isla markii dheeda iskale. Wax yar caloosha markay ku dhaceen.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Ayaan low.
Moos inaad siisa gabadhaadi waxaad u weysay caani cabto.
Caani cabto.
Bilay dhalan tahay.
Bil iyo wax yar maanta. Markaasaan gabadhaas waxaan sugi jiray geerideeda.
Gaajo u dhiman doontaa.
Gaajo keliya cabsi ah yaa ahaan jirta. Hadda waa joogta, alxamdulilah. Hergab ahay haddii tiraa caawa seexanayo. Intay maanta jirta iima muuqato, waxaa ii muuqdo.
Wixii aad ogeyd, wixii aad ogeyd.
Waxay soo martay.
Marka qiimo ka duwan ilmaha kale kugu fadhisaa.
Aad iyo aad aan dhoweyn. Kadib waxaan soo anoo wareegayo Axmed Weyne Cabdilshidaaye aan waxaan arkay daahiyada maaragtay baalyaal korka looga xiro. Yaan intii dowladda ay joogtay yaan maa guri waxaan usoo iibsanay. Marka nin baa gadaya, ma kala gadaayo nu yiri, lacag yarna wuu naga siinaya, aan soo gatay. Annagana maba isticmaalin. Waxaan arkay meeshii lagu gadgadaya kii. Marka in kartoonka guriga yaalla waa soo orday, waa soo laabtay. Kii aan guriga ka qaado waa geeyey, lacag 80,000 100,000 wax saas yaa laga siiyey. Soo orday, nin aan darisna oo aqaano, Maxamed Iidow la yidhaha, wuxuu gadi jiray dawooyin oo suuqyada wareejiya, oo waa imbishiliin iyo tetracycline iyo novologinka iyo paracetamolka iyo waa daawooyinka.
Waa antadolora.
Andolooraha iyo kuwa caloosha iyo shubanka.
Aada loogu baahan yahay.
Waa loogu baahan yahay. Yacni ninkaan arkay waxaan is idhi meeshaan ganacsi kaaga dhow malaha. Wixii cidda adeeg u samaystay waa lacagii iga soo hartay, waa soo gatay. Maadaama suuqyada asaga joogo, waxaa ii soo baxday inaan suuqa Afgooye la aado. Baabuurta oo reer baadiyaha markay yimaadaan caanaha iyo iibsadaan iyo waxa ama qudaar ha keensa ama markay yaan baabuurta saas ula wareegaan. Stick oo si 10 xabo novology maysa haa, intaas waa waxaasaan kasoo helelaa, intaasaan reer ku biishaa.
Waay, waxa la arki jiray oo jiri jiray waa jeebla sigaar in la yidhaah.
Saas waa.
Oo sigaar wareejiye.
Waa jeebla daawo.
Jeebla dawo ayaa bilowday.
Waa bilowday.
Dadku marka dawadii waa iibsanaya, suuqa laga iibsanaya.
Waa la iibsanaya.
Waa la wareejinaya si sigaarkii.
Si sigaarkii. Shilimaysaa, taga shilimaysaa, kada maysaa. Weliba dawooyinka qaarkood su'aalada soo noqdaan waa kusoo darnaa oo dhar jirna loo weydiiyey.
Waay.
Waa kusoo darnaa. Anoo
Adigu marka suuqaad waxaad aragtay in tan Jaanis uu ka jiro.
jaanis uu ka jiro. Ninkaasaan aan ka qashay oon arko ka shaqaysan.
Maadaama aad nin xariif ahayd oo marka horeba ka fikri jirtay suuqa wixii ka maqan.
Saas waa.
Oo aan xusuusanno sheekooyinkaagii la xiriiray Qudaarta iyo hilibka iyo inaad ka fikirtay dhuxusha iyo.
Si fiican. Iyo dhuxusha Marka anoo xogaa iska laban yaa dagaalka qarxay. Subaxii bacdiidan soo qaatay, war bacdaada maan warmaysaa maya. Magaalada waxaa la yidhi Ciididii Cali isdilaaya baashoona dagaal kuwa hore dagaal yar goosgoos iska ahaa, sidii oo camalaan u qaadanay, laakiin cabsi waa i gashay oo maana bixin. Maalinka Axadda waan joogay, Isniintu waa joogay, yani lacagtii kaashka yaalla biisho la cunay. Dagaalka marka khabarka imaana, telefoonna ma jiro, dhimashada iyo waxa soo yeeraya burburka ah caqliguu diidaa. Subaxi Talaadada yaa aniga iyo nin la yidhaahdo Cali Filish oo Cumar ay Mantaano yihiin oo darisna.
Cumar Filish la dhashay.
Mantaano waayo.
Waay.
Iyo yar kaloo Abukar ay dhahaan, yaan waa las waraysan, maxaa lasoo maqliyo, yani anna walwal waxaa igu haayo dee wixii yaraayo biir ka raadinayo, dee lafiyaan cunaya waaba iga sii baaba'ayan, inta kaashkaa macna daawadiiba ii taalo, berito waxaan reerka bil u sii hataa ma haysto. Yaan dhan de war waxaan ma dagaaladii dhacayaan mise waxa sida loo sheegaya u yaalaan, masoo eeg, masoo fiirinaa meelaha kala joogo. Waa baxay labarkatisaa marnay, zoona marnay, caddaxabadda iyo sida u dhacayso waxaad u malaysaa laba dowladood inay dagaalamayaan, gugaca yeelaayo, hubiyaasha dhacaayo, waxa dhaawac la balaqinaayo, yani meel kasta lagaaga horkeenayo. Xamarweyne bakhaarada way furfuraayeen. Markaan meesha Eenaayo agteeda marayno oo guryaha hooyooyinka gadaasheeda marayno, aan aragna baawur cabdibalayaal iyo xabado nagu soo dhawaaday, waa ka soo laaban. Xamarweyne markaan soo maraynay, Xamarweyna waxbada kusoo dhaceen, waaba bakhaarida la xiro, laga kala cararay. Waa orodnay markaan buundada Dhagaxtuur soo dhaafnay, xoogaan waa soo ruclaynay waxbadii wiifti ah. Aan dhahan war meeshaas meel yaroo u qaadanay bibit aan fadhiisano, farmashiya noqoto. Marka dambe aan dhahan war derbigaan aan ku nasano xoogaa, maadaama soo ruclaynay, socod iyo socodna aan kusoo noqono. Anaa marka dhinaca geeska Xamarweyne jiro derbiga marka la fadhiisanayo, marka salka wada raaricno, saas derbiga u qabo, saas u fadhiis, xabad badan oo wiiftaa yimid, derbigii ugula qabatay fartaan. Markaasaa derbiga uu jabay, sidii dhagaxna ugu dhacan u haystay marka hore qib. Marka xabadii wiiftada iyadaa laamiga waa laga wada leexday, waxaa loo orday dhinaca Xamar Jajab baa looda galay. Bis farta waa arkay, waa dhaawacan tahay. Anoo saas dhahaa meesha la galay. Xabadii markii soo istaagan soo baxnay, farmashiyaan tagnay, waxaa ku qoray dhayaddu waa 2000. Cali Falishaan aan tusiyey, 2000 u dhiibay, waa laga soo duubay oo farta soo sidaan nimid. Imbishilinka wixii ii soo heray anaa isku dabiibay.
Imbirshiliga ganacsiga ahaa.
Ganacsiga ahaa wax badan Xanuun baabiyihii iyo wixii antibiotic ahaan u isticmaalaya.
Xanuun baabi'i ku noqday.
Ganacsi meesha socda markuu istaagay, walwal waxaa i qabtay fartu ma fashfashili doontaa, wixii yaraa waa isticmaalay, dawadii anaa isticmaalayo, lacagtii yarada haystay dhowrka beryaa la isticmaalay. Yacni kriis kale waxaan ku dhacay oo culays.
Marka dawada qofka soo baahan iska cunaya.
Yani maba meesha asalka noo ah farmashiya bay ahayd.
Waay, cuntada waa ka muhiimsan tahay.
Dhakhtar maba jiro. Haddii qofku uu hergab ku dhacna waxaan siinaynay antibioticaas la siinaya, hadduu caloosha ka sheegtana tetracycline la siinaya. Wax kale ma qabyaa, maba intaas ubaa la aadaya. Fartii alxamdulilah waa ii roonaatay oo sida aan ka baqaayay igamayna noqon.
Marka 4 biloodoo waxaa la galay cadaab ah.
4 bil oo waxaa la galay cadaaba oo dagaala oo in xabadda ayna kala joogsanayn.
Marka dadkii isla socday shalay ee waxaad aragtay ku wada socday ee qabyaaladda ku wada socday ee lagu kiciyey waa cadow isku yiri maanta aragtiya ka dhexayso.
Ayaga aragti ka dhexayso waa cadow. Dagaalka maalintaas wixii ka dambeeyay waa xaqiiqsanay dagaalka inuu dagaaladii hore ka duwan yahay. Dagaaladii hore goob mucayan ka dhacaayeen, odayaal soo orda. Hadda magaalada oo dhan ilaa iyo Hotel Gurgurte ilaa iyo Curba agteeda dagaalku saf barasaas ah iyo xabadda u socotaa.
Marka hubkii la rabaa la isticmaalaya.
Hubka Siigaale iyo ayadana dagaala ka socdo oo Barmuudo iyo wadaagii dhulkii waa kaarayaashii xabadaha ka dhacay. Marka magaalada dhan waa saqiiqaysaa. Fartii markii waxay ii roonaatay oo yaa waxaan bilaabay dagaalku wuxuu sababay marka uu istaagay cagabararkii uu sababay.
Gaajadii, majaacadii dilaacday.
Gaajadii Majaacadii dilaacday. 91kii ahayd markii 4 bilood uu socday oo lasoo gaaray bishii Mars eridaas iyo dagaaladii ay qaboobeen.
Marka 4-taa bilood waa la kala calaf qaaday, nin faa'iide ma jiro.
Aniga markii
Waa la isku garab dhacay, waa la wada khasaaray, dalku waa burburay.
Markii farta iga dhaawacantay oo duruufta igu dhacday oo meel wax ka bilaabi waayo, yaan maalin waxaan aaday ninaan qaraabana, gabadhayda aan la'aantii duruuftaysa, nin walaalkiisa yaa bakhaarka wuxuu ka yahay xamaali. Waa isaan waxaan ninkaan u socdo, nin waxaan ku leeyahay dhalacaan raba inuu iibiyo. Saas ii fiirsho, niyo inaad isnacdaan ma rabtaa? Anigaa wuxuu yidhi haddii xamaal yimaado on qaado anaa wax ku siina, ninka waxbaa isku weydiisan yidhi.
Walaalkiis waa Labada walaal waa.
Walaalkiis. Ah.
Kana baqaarku leeyahay, kana xamaali ku yahay.
Kana xamaali ku yahay.
Waa kii xamaaliga ku dhaha ninkan waxbaa isku weydiisan.
Ah, cabaar aan joogay, xamaal waa imaan waayo, waa iska soo baxay.
Maa ku nasiibsatid?
Ninkii Maya, waa wuxuu iga sheegay qisooyin aan rabay hadda inaan ka sheego oo dad qaraaba uu ku sameeyey.
Waay, walaalkiisaaba sidan ahba.
Ah, saas.
Waa xamaal, markuu xamaal wax ku helo.
Ah. Waa iska soo tegey.
Waay.
Ninaan saaxiibo nahay oo berigii yaanyada isla soo qaadqaadayeen oo hilib gadaaya yaan u imid. Qaraabo fogaanaan arkan, kaasaan qaraabo dhow. Markuu i arkay oon salaan, wuxuu yidhi islaan buush ku dhegan uu yidhi naagta hilib yaran u dhiibtee bax soo quraac uu yidhi. Waa soo quraacdaan ku yidhi. Dhalacaana rabaa inaan ka shaxaado. Kaama yeelin uu yidhi. Soo quraaco Kadib wada hadlaynaa leedahay.
Aad iyo aad. Wuu dareemayaa ee duruufta ka muuqato. Wuu garan karaa.
Haa. Meeshaan tegey.
Hadda marka waxaad leedahay quraacda arabi kaa hor istaagtaa.
Waxaan is leeyahay laba jeer baa wax weydiisan kartaa.
Gabadha caanaheedi gabadha caanaheedi waa may.
Ma uu ku adkaystay, qorshaan buu ku hayaa horta buu yidhi xagga. Meeshaan tegey, markaan cunteeyey waanba tagay.
Gaajo.
Gaajito.
Meeqa maalida wax cun?
Waa ma qiyaasi karo. Islaantii u sheegtay makhaayadda leedahay, waxay ku tiri ninkii buu fahmay. Markaan soo ag istaagay, lacag 5,000 intuu ii dhiibay, wuxuu yidhi lacagtan qaad, carruurta ula tag, ii soo laabaaday, wax ugu iibi, ii soo laaba. Waan qaaday, waxbaan ugu iibiyey, reerkaan u geeyey, soo laabtay. Waxaa ka soo horjeedo miis. Wuxuu yidhi, miiskaas ma jirtaa? Uu bannaan yahay, anaa kareenaayo, neef jeex la-ona ku dhiibaa, mididii qalabkana ku siinaa, gad hilibka beri, lacagta ugu horreysana biilka cidda ka dhiib.
Shaqayso.
Ani adi intaan ka badan isku leenahay.
Shaqo ku abuuray.
Shaqo u yaabo ayaan la waa galay.
Weligaa hilib maqash?
Waxbaa iiga bilownaa.
Waay.
Markii waatan looda isla ganacsan jirnay, markaasaan xoogaa marba bilawnay, waa bilaabay. Ilaa markiis weligii lacag iguma dhumin. Biilka maxaan ka dhigaa ma taqaannaa? Lafka abta dhuuxeeda inta jijibiyo oo hilib yar ku daro oo kiilo bariis reer godan, waxaan dhihi jiray saliid iyo wax la ma jiraan, kuwaan isku kariya, bariiskiina ku karsada, cuna, si aan lacagtu seef gareeyo, iyo gabadha caanaheedan dhiibaa.
Marka reerkii o dhan aa haysaa xaaskaagii iyo gabadhaadi keliya?
Reerkii May. Iyo walaalkii iyo hooyadii abaheen waa ila nooliyey.
Waay.
Bes.
Naruuray noqotay.
Markan waxoogaa shaqaysta, dadkeennu dad aad u liita waayo. Marka miiska inuu shaqeyna marka la ogaaday, reerka waxay dhaheen nooga baxa.
Miiskii meesha aad dhigatay ka qaad.
Ah. Ma anaga u baahan miiskeeni, ciddii aan ka kiraysta. Maantana way jirtaa. Meel dukaana imaanaysaa, qol eber ah dukaana ka dhiganaysaa, markuu Dhaqaaq leeyahay.
La arko inuu dhaqdhaqaaq leeyahay.
Mid kaloo wuxuu leeyahay war anaa qaraabna, ninkaan iga bixiya, anaa dukaanka furna leeyahay. Qofka intuu kusoo sabray iyo intuu kusoo dhintay lama fiirina.
Suuqaasay rabaan.
Suuqaas.
Macaamiishaas inay qaataan.
Ah.
Waay. Marka horena heshiis iyo xeer ma jiro.
Ma jiro, waa laga saaray. Miisna waa waaye. Meel cidlo aan kusoo dhacay, anoo iska daba wareegayo, yaa nin baa yiri shaqan ku hayaa, qowsaar ma noqonaya, laba neef loo ah Afgooye ma iga soo qumina? War waa ka soo quminaa. Afgooye aadaa, 2 sacan ka soo qumiyaa, 5 saac malaa lii soo dhiibaa, cishiyaan keenaa, 10,000 aa lii siiyaa, 8,000 reerka ku biishaa, 2,000na gaarigan ku raacaa Afgooye. Markaan dhowr kusoo mooday, yaa ninkii saaxiibkii ah wuxuu ugu yiri neef geela yaa kaaga qiimo badan, neef geelan kuu dhiibaa. Neefka geel 20,000 aa lagu soo qumiyaa, neefka loodana 5,000 aa lagu soo qumiyaa.
Ma kala dhib badan yihiin qumintooda?
Waana kala qiimo badan yihiin. Geela marka niman badan lasoo qumiyo, lagu sheegay neefska, wuxuu ninkaan ha ku qoran. Nimankii geelii waxay go'aan ku gaareen inay xasdaan qofka ku soo kordhaya suuqa. Geel badan haystaan ayaga, ninka waa afar saddex uu kusoo aadiyay, laakiin waa lasla soo qumiyaa. Aniga ma ogi. Suuci ugu horreysay hoosaa la iska qaran joogto, afaray ahaayeen, laba baawar la soo saaray, kontaroolka Xamar sii jooga. Labadii kale subax markaan soo baxnay, tanigay kasoo daba qaateen geeli.
Way kaa didiyaan.
Maya, wuu soo ruclaynaa geela mugta.
Waylo.
Adna waa ruclaynay cashan waa.
Saa u daasho.
Saa u daasho. Kontaroolka Xamar marka la keenay, aa labada ii nasta, labadii kale ila goysatay. Yani waxaa la rabaa ninka saaxiibkeena lagu ciqaaba, nool lagu ciqaabaa, in neefka la dhumiyaa la rabaa. Waliba qofka u dhiibato weydiiso inta ka haro.
Orada ku imaata Xamar.
Orod waa la keenay.
Marka waa kuu fakareen, waxay dhaheen kontaroolkii laba kale sii dhigeen.
Afartoodii laba Laba baawar la soo saaray, labadii kale ila koysatay, wax salaad galaan inta iskala dhigeen.
Qaybiyeen. Maratona lagu geliyey.
Naf anoo ah yani mid ninka saaxiibkii waxaan ku dhaha mahadsan tahay. Hal neef geelin kuma ma qumin kartid.
Waa inaad dad ku darsataa.
Ah, dee geel hartiyo ku dayacays ma aha, Neefa weligiisa aan la taaba keligiis ma soconayo, geelaan ku dhex socdaa mugta.
Marka suuqaas ku diidaan ayagana.
Suuqaas ii diidaan. Buuggan waa ku qoray.
Waa mushkilad cajiiba.
Waxaan ku eriyey qowsaaradii i xasdiyey anoo laba xafiis ka shaqeeyo oo baabuur aircondition leh saaran yaan kutalka Xamar anuu marayaan arkay ayuu weli geeli quminayo.
Kuwii weli geel qumanaya.
Markaas ilin iga timid. Waxaan ku dhahay xaasnimadaa meeshaas dhigtay.
Qowsaaradii waxaad
Weli sidii ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waajibkooda heleen.
Oo noloshii adkaad ku jira weli.
Alxasad laa yuflax ilaa.
Aniga waa iga saareen meel cidlaan ku soo dhacay. Nin Kalar la yidhaahdo oo eyle ah oo markii looda gadi jiray oo kawaanka allaayo meesha xoolaha lagu qala joogi jiro, u tegi jiro marmar marka laga soo daayo hilibki iyo isbarano saaxiibo ahayn. Yaan sar markaas maxaa shaqa ma haysa, shaqa ma hayan ku yiri. Waa igu kaftamaysa mayan ku yiri. Wuxuu anaa shaqa ku haya, eyle ma noqonayo. Haa haan iri.
Maxaa noqonaya?
Eyle ma noqonayo.
Haye.
Haa haan ku iri. Waa ila kaftamay mayan ku dhah. Caa soo shaqa tagu yiri.
Eeladu maxay qabtaan?
Xoolaha kawan ku qalaa. Anaa shaqada ugu badanta iimaa u yiri. Neef 5,000 ku siinaayo. Ayaan loo habeenkii 9 saac la soo kaca. Roobaa da'aado rabo. Neef iga weyn asaa ila legdi jiray. Ila legdaa waa qalaa, waa maqaar bixinaa, waa jarjaraa.
Geel waa weliba.
Lo waay.
Haye.
Waa 9 saac. Tooshka afka qof toosh kugu qabanaysa male, afka ku haysta tooshka. Inta neefka marka dhamaysa dhararka kaa da'ayo. Ninkaasa meel iga soo baxa.
Shaqay kuu noqotay.
Shaqa in saa i bari jiray sida neefka loo qalo.
Marka eyla ku abtirsatay nin tolaad heshay.
Ninkaasi aadaan uga xumahay, waa dhintay, carruurtiisa meel kuma ogi.
Waa. Allah u naxariisto.
Anoo mar wax haysto oo suuqa ka soo gadata xoolo. Reeruhu dad la qaraaba iska jira mugta, kuwa qaraaba sheegana iyuu arkay. Markaasuu "Aa, war eliga ahaa," uu yidhi no. Mar tork baa saas leedahay. Midiyo ula baxeen. Oo ninkaa hortiisaan ku yidhi. Dee asoo dhiig loo hab isiiya, anna habaan siiyey.
Walaalkaa waa.
Ayaga waxay u haystaan wax kale. Wuxuu dhahay xoolo wax ka qalan ku yidhi, waa diiday. Waxaan ku dhahay kama yeelan ku dhahay, iska dhaaf. Isaga maalinka lacag fiican aan siiyey, kadaan siiyey. Mar dambe maqlay inuu dhintay. Laakiin dee meel hata ehelkiisaan kala xiriirin. Waa xiriiri jirnay.
Abaal kugu leeyahay.
Waa abaal xoog ugu leeyahay.
Waay, shaqooyinkaas isku badbaaday.
Yacni shaqadaasaan anoo inta ku jiro xaaladdiisaas tahay. Yaa iyadina waa istaagtay. Dadka xoolaha loo qalmo maraya ayaga naftirkoodii suuqay ka baxayaan. Waxaa dhacday cagabararkaa dhacay anoo baagamuundo ah. Waxaan ku ogaanay hal gelina wax la kariyaa, waxbaa la cunaa. Hooyadee waxa la siiyo waxyar inta ka cuntay meel dhigtaa. Ilmo yaryar walaashay dhashaa joogto. Markaasay gelin kale siisaa. Ayaan dambe lugaha ka barartay. Mana la oga cagabararka, maba la yaqaano. Doctor Ibrahim Suuqa wuxuu fadhiistaa meel ku taal Tabakaay Madow uu lacag la'aan dad ku fiisteeyaa. Waana isla qaana saaxiibaan waa u geeyey. Wuu fiiri, uu arkay. Wuxuu la xishooday inuu yidhi hooyadaa waa baahanta. Wuxuu yidhi salaada hooyada daawadeeda lama haye. Bal waa la heli doonaaye. Bal waxay cunta sii yiri. Waxba way cuntaa. Maya, bal cuntada u hagaajiyo yiri. Soo noqonay isbuuc gudihiis. Dad baa barra, dadaa barra, baahiya loo barra, baahiya loo barra. Markaasaa waxaa ogaaday.
Marka cagabararka waxa keenaya gaajadiyaa keenaysa.
Gaajada keenayso.
Mise se u bararayaan cagaha marka?
Waa diismayaan lugta intaan ay noqonay. Yacni Nafaqa daro.
Nafaqa daro.
Aad aan uga korbooday. Meel aqaa ka bilaabay. Kuwaan qaraaban aan u tagay. Waxaan ku ereeyey arrintii meeshaan mareen. Baabuur oo reerku leeyahay oo ACRC u shaqeeyo oo Cabdibile ah waxaa lagu yiri baabuurkaasa boos lagaaga helaa shaqaysane.
Reerka waxaad ka wadaa qabiilka?
Ah.
Tolkaaga leeyihin.
Tolka leeyahay.
Waay.
Waa lagu qanciyo, waxaa lagu yiri maya ACRC ugu karaysay saas waa kada waa waayaan ku yiri suuxaan lagu soo maraa. Habeenkii waxaan saaranay Sheekh Muxudiin
Sheekh Muxudiin.
Cumar Jimcaale la yidhahdaa, doctor waa hadda PhD haystaa, sheekhna waa yahay.
Waa.
Arrintan u sheegay, waa xasuustaa, sheekhu hoos buu fiiriyey, kadib wuxuu yidhi: "Salaadow, maanta adduunya ku baahanta, laakiin waxaan ka baqaa in aakhir lagugu baahay." Taladii la mahadishay Muxudiin aan ciwaan uga dhigay.
Si koobanoo kugu sheegay.
Ah,
Maanta baahidaada waa adduunyo, laakiin aakhiray rabaa inay kugu baahiyaan.
maanta baahi adduunya, Laakiin aakhiri kugu baahi rabaan.
Sababto haddaad qori qaado waxbaad dilaysaa.
Waxbaa dilay nimankaas, biyo kaa badan, dad kaa badan oo ku qaadaan. Saaqad ilaah bixiyo, ani ma qabo yiri inaan raacdo. Subaxii laysoo maray, waa ka cudur daartay. Waxaan ku yidhi: "Maya, nin waalan baa yaa la haysta ayaan loo Xal baa la rabaa.
Ilaah ku waafajiyo.
Suuqan tagay, gaargacan soo ijaarta, gaarigeygan suuqa la galay. Waxaan bilaabay inaan dadka wax u qaad qaado. Islaan aan darsina igu aragtay, war xitaa anaa neef lo' lay qaadaye, anaa subax walba kaa neefkan qaad. Neef 150, 140, 130 kiilo waaye, anna 50 kiilo ma dhimay. Dhulka aan ku riixayna bacaad waaye. 4 saac hal gelina aan cunto noo goysa waxaan helno. Anuu xalana casheyn, saakana quraacan qaadaha hilibkaas. Markaan suuqa geeyo, suuqa weyn waa baar noo jiraa, dhulku waa bacaad lagu riixaayo. Markaan tago un dhigo, habeenkii lacagta siisaa. Markii wax lasoo iibiyo, ogaalka iga tegaya.
Sabab?
Dee tabar ma jirto. Qof oo xalana casheyn, saakana quraacan, 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo hal jeeraan dib ka shidanaa. Waxaan ku fariistaa marka baalkan fariistaa marmar 10 daqiiqo, 15 daqiiqo yaa miir daboolmaya. Waxaan aad u jeclaan jiray naclubaaniga
Oo la wareejiyo.
Oo la wareejiyo. Marka Energy saacadu isiinaa.
Sabab? Ha, sokortaa ku badan.
Ah, isaga lama sokor waayo. 100 shilin la gadaa, haddaan boqolkaas haysto. Subax subax ma haysta, boqolkaan ma haysa.
Naclubana ku noolaanay marka haddaa hesho fursad weyn waayo.
Fursad waayo dhinacaasa markaan waxoogaa mumuudsado.
Energy hele.
Energy helaa. Waxbaan ku hal saac camal haddana waxaad qaadi karaa. Yacni anoo duruuftaas adag ku jiro, yani maalinta Ramadaana soo galay, waxaan waayey cid aan ku qaado. Galabkii aan imid gurigii, habeenkii qaxwo xaraan iska karsanay. Markii maqribka tukan kadib, hooyo intay baxday, islaan suuqa ku gada badar ee koombo digira nooga soo amaahata. Koombadii aan habeen karsanay, hadda saliid male, biyuhu baa loo kordhiyey, iyadaan iska cunnay. Subax 4 saac camal markii aan maraay haddana oo weli gaariga waxba aan ku qaadin, yaan ninaan qaraabanaha u tegey. Facebookna waa ku qoray qoraalkaas. Waxaan ku iri, isagoo nasiib wanaag saddex dhalinyaraha oo kale oo ayagana dad un waxhaystay ahaayeen la joogo, waa isanayaan wiilashaan la joogo, waxay ka sheekaysanayaan dacwo shiir.
Dharagay la dacwo shireen.
Ah.
Waay.
Waa Ramadaan. Markaasuu leeyahay: "Wanigu hilibka ma iska dhaafto iyo hilibku dee Ramadaanka maba dhaafi kara iyo waxaas ayaa laga wada hadlaa."
Dharagay la dacwo qurmeen.
Dhagadaha la dacwo.
Waay.
Bes marka wiilashaa ka tageen, nin waxaan ku dhihi: "Maanta aan kusoo aaday, duruuf yar ay hayso." Waa xustaa jeeb korsaan intuu fiiriyo, wuxuu yidhi: "Waxa ma haye, mar kale imaa," yiri.
Adigana dadaaba dharag la dac qurmaaba la yaaban tahay oo meeshaan waxay ka sheekeysanayaana Ha weli aad ilaa walaada.
Halkaas waxay ka sheekaysanayaan. Ah, isna si fudud waxaan ka shallaayay: maxaa calooshaada ugu sheegtay?
Aad iyo aad.
Duruuftaada maxaa ugu sheegtay? Waa iska soo lugay, gaarigaan iska imid. Ilaa markiis galabkiiaan dhowr shaqo oo yar fiifiican aan helay oo afar ku samaysan karno. Dhalinyarada Facebook aadan ugu qoray dhowr jeer, aan ku iri: "Cuntada cunaysa ha soo dhigina Facebooka."
Aad iyo aad. Waxa soo maray ma ogideen.
Ah, dad qaar waxay ku leeyihiin: "Maya, waa qof soo gala social media lacag haysta ma haysto. Social media nolosha qayb ka mid noqday." Laakiin dee haddii Ilaahay ku nimceeyey, saa u sawirto oo soo duubto waxaas.
Aad iyo aad. Oo cunto isku sawirto oo mataqaanaa.
Isku sawirto Oo iyadoo duruuf dalka ay jirto. Shalna waa jirta, maantana waa jirtaa.
Xaaladaasaad ku noolayd.
Xaalad waxay ahayd runtii oo aad u adag. Markaan ka soo laabtay, walaashii Muxudiin yaa shaqo ila raadiyey. Waxaa bilaabatay in maadaama dadka baahi la bararaayaan in xerooyin oo quudin ah ayaa la furay. Nin inaad taqaana laga yaabo, Abukaat Ciise la yidhaahdo, reer London ah oo abukaatayaasha hore ah, yaa meel furtay. Waa aqaana, u tegey, waxaan ku dhaday abukaato meeshaan shaqo iga siiyey. Nin wuxuu ugu yidhi nin Sheekh Xaashi la yidhaahdo oo hayt dhaqaatha madax ka ninkaasaa wuxuu wax qori karo. Wadaadkii uu ii sheegay Sheekh Muxudiin isku yaqaanaane raadsi u yiri, saa kaala hadli kareen. Soo baxay, Sheekh Muxudiin u tagay, ninkii aan u tagnay, ninkii waa noo soo cudurdaartay. Kama xumaan inuu noo soo cudurdaartay. Kadib waxaan maqlay shiiqaanu yaqaanay. Markaasuu yidhi annagaa maanta islaax shaqa noo soo doonanaysaa.
Waxaa markii kooxaha bilowdeen waay.
Muuna fiirinin nin dhalinyaro ah oo xalaal raadinayo oo shaqo raadinayo oo wiilasha dhaqa hadii la yidhahdo waa dhaqa oo meesha waxaan rabaa ma muuna fiirin.
Baahida iyo duruufta. Marka kooxahana laga fiiriyo.
Ani ma yaqaan, ninkaan yaqaana.
Marka wuxuu yidhi adoo aslaxa maa shaqa noo soo doonanay miya?
Marka ma dhihi, gadaaluu ka dhaxay, dad kale iga soo wariyeen, laakiin sida shaqa ma laho ma dhaho.
Marka kooxaha iyaga unbaa waxa siiya.
Kooxaha saas waay.
Haddaadan ka tirsanayn kooxdaas Waa waxba heli maysid.
Waa duruuf adag. Waa iska soo tegey. Ayaantii dambe ayuu wuxuu ii soo helay haddana mar kale shaqo waardiye ah. Marka intaan baxo suuqa tago on wax soo raaraadsada ayaan intaasaan reer ku bishaa. Shaqadii markuu ii soo helay, shaqadu waa bil, mushaarku waa 300,000, laakiin maanta waxaan soo helaa reerku dabka shitaa.
Bil lama sugi karo.
Bil lama sugi karo. Waa orday, nin aan qaraabanahay oo maalintii ay soo gashaa 200,000, 150,000 soo gasho oga oo la sheegi jiray, aan weligii aan aadin, aan raadiyey. Meel kabar jaad u yimaada la sheego. Meeshaan tegey, markaan arkay aad baan u farxay. Saddex dhalinyaro kale la socotay, islaam buu la hadlaa, uu leeyahay jaadka 20,000, 25,000 la gadaa. Uu leeyahay marduufsiin waa ma ka qaadanaya ay leeyihiin, markaasuu laba uga dhig waxaasuu leeyahay. Bas waa salaan. Waxaan ku idhi ani waxaan is leeyahay shaqaan helay, markay tahay ku farxi doonaa. Waxaan ku shaqaan helay, saasaan helay, reerkaan hadda baranayay, laakiin hal cilada oo ah waxa ay haysato mushaarka bilaa la siinaa, laakiin saaka haddaan shaqada aado reerka waxay cunaan ma haystaan. Marka maantaasaan kugu imid, jaad ma rabtaa buu yiri. Maya kula jaad ma cuno. Bangi ma ayo markay soo aadaysid yani.
Bangi ma ahu yiri.
Ah.
Waay.
Raa lacag baa orda buu yiri haddaan jaad qaadanay. Inta iguma sameynaya sidii nin uu u caali waayo maalin walba u yimaado camal yuu ii afragaatiyey.
Weligaa wax ma weydiin.
Weligay wax ma weydiin.
Oo jaadka maa intaad qaadatid si iibsatid.
Maba igu soo dhicin. Yani ciil ah aan ooy. Haddaan la tirsanayo nin xoolihiis ku haystaan noqonaa.
Aad iyo aad.
Yani mogtahay rajadii iyo hamiga aan lahaa dhan waa ugu burburay. Iska soo laabtay.
Marka qaraabada arxan badan male, dad badan arxan linaa ku jira.
Aan ku jiro. Subax shaqadeedaan aaday, wixii aan ka baqaya dhacay. Galabkii markaan imid dabku waa dansan yahay.
Ha, reerka cid kale bil ka helayaan ma jirto.
Male.
Laakiin Salaadow, macnaha cagabararkaas iyo colaadaas jirto mar walba ragaa dharagsan oo ka faa'iida. Waa duruuftaa dhibaato ku haya, dadna gaajo u dhimanayaan.
Yani fiiri, guryaha qaarkood markaa hormarayso baasta suugalaa lasoo daadinaa. Ko waxaa kaaga daran eedeysanan ah ciwaan dhanac uga dhigay wiilasha qoryahii qaatee cidda quuday helaan. Odayaasha marka wuxuu ku horta ad maxaa ka doontaa meelahaas? Wiilashiisana qoryahii qaataan oo isbaara u taalo. Wiilashiisa wuxuu u arkaa Geesiyaal tolka difaaca.
geesiyaal.
Inaa annaga magaalada aado shaqada ka doontanaya waxaa lagu arkaa inaad jaajuus tahay, waa nin xun tahay.
Marka shaqaysaa lagu leeyahay, qori qaada, soco.
Shaha.
Tolka caawi.
Tolka caawi inta waa la rabaa, laakiin inaad isdhowrtaaba aaba dembi ah. Yacni Maalinka dambe aabbaa lacag yar meel ka soo helo, nin lacag kulaha u keenay, yani waa la mooday. Adee alxamdulilah.
Marka muddaad joogtay meesha, shaqaad ka heshay?
Shaqaan helay. Shaqadii hal cilad waa iska lahaydoo dukaanah wuxuu ii ogolaa deen inuu siiyey maalin 10,000, bishaa 300 u keenaa. Laakiin ayaalo waxaa soo baxday 7 bilood 31 ku dhamaanay, mushaarkani 31 ma tagayo, 300 kaliya ku egay, 310 ma tagayo. Weliba bilaan aad u necbaaya jiro, waa bilaha July, August iyo December iyo Janaayo, waa 31 iyo 31 isku xigo. Ayaalo
Mushaarkiyaa kaa dahaya, hal maalin kaa dahaya.
Dukaankii 310,000 uga sugaya, mushaarkii 300 ma dhaafayo. Mushaarka waa bil 300,000, dukaankana 310,000. Ninka uu xadgudbaa, waana runtiisu dee xoolaha ka maqan.
Marka halkaa maalin dheeriga meela ka keentay ma
Meela keen male inaan baryootomo oo wuxuu maalin walba igu rabeynaa ciddaan biilka joojinaa, war waxaa la heli doonaa, waa kuu keeni doonaa mushaarka saasa. Adiga ulal fiiri, maanta mushaar qaadato, haddaad transport tuuga iska war, marka 500 gaariga lagu raacaa, lacagtaana ka maqanta. Haddaan ka gooyo, haddaan la soo lugeyn, meel kasta isbaaraa taalo oo culayskeeda kale leedahay.
Waay, bilahaas marka dheeriga waad nacday.
Aad ayaan u dhibsan jiray. Mar wax iga soo meel wax iga soo galaan waa iska jacburi jiray, laakiin dee waxay ahaan jirtay utun igu taagan, aad igu soo noqoto. Ayadoo xaalad saas tahay yaa 94-kii la soo gaaray. 94-kii ilmahayga saddexaad ay dhashay, May ilmahayga dhashay.
Cunuga saddexaad ku dhalanaya.
June waaye marka dagaalku uu qarxay, dagaalaa qarxay. Markuu dagaalku qarxay dagaalka 94-tii waaye.
Waa 94-tii.
Subaxii aan baxay, waxaan tegey Axad inaan rajeynaa, shaqadaan tegey. Shaqada markaan tegey dagaalaa qarxay magaalada, haba qarxee, albaabkeenna waa ka qarxay.
Halkaasaan ka bilaabaynaa. Raalli ahow, Salaad. Daawadayaal, inta aan ku hakino qaybtii saddexaad ee waraysiga, waxaan u geli doonaa qaybta afaraad. Waan ka bilaabi doonaa halkaasi oo runtii qayb weyn oo taariikhdiisa ka mid ah ay ka bilaabanayso. Sida buugga ku xusan, waxaa halkaa ku dhiman doona, la dili doonaa walaashii, dhibaato weyna ka soo gaari doonta qoyskiisa iyo noloshii dambe ay ku noolaayeen. Arrimahaas intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.